Waxa uu mashquuliyey caalamka isagoo jira keliya 17 sano. Haatanna waxa uu iska helay camaaliqada Yurub ee Real Madrid isagoo aan gaarin da'diisii 20aad. Isagu waa jawharadda Ingiriiska ee Jude Bellingham, saxiixa labaad ee ugu qaalisan taariikhda kooxda Real Madrid. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa nolosha gaarka ee Jude Bellingham, asalkiisii, bilowgii waayihiisa, maxay u xirtay naadigiisii hore ee Birmingham nambarkiisii 22aad, sirta ku biiristiisii Real Madrid iyo nambarka shanaad, mushaar sanadeedkiisa iyo kan uu kaga daydo kubadda cagta, koobabkiisa iyo rikooradiisa aan la loodin karin, cishqigiisii Messi iyo xaqiiqada taageeradiisii Barcelona iyo diidmadiisii laba Manchester. Magaciisa oo buuxa waa Jude Victor Bellingham. Waxa uu ku dhashay 29-kii bishii Juun sanadkii 2003-dii magaalada Stourbridge ee dhacda Midland ee galbeedka waddanka Ingiriiska. Hooyadii waxaa lagu magacaabaa Denis, waxay asalkeeda ka soo jeedaa Afrika. Aabihii waa Ingiriis lagu magacaabo Mark. Heerarka hoose ee kubadda cagta Ingiriiska ayuu soo ciyaari jiray ka hor inta uusan isku bedelin askari boolisa. Jude waxauu leeyahay walaal la dhashay oo ka yar 2 sano, kaasoo lagu magacaabo Job. Waa playmaker caalamiya kaasoo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Sunderland. Layaab ma lahayn mawhibadda laacibiintan iyo cishqigooda kubadda cagta waxay ka dhaxleen waalidiintooda. Mark Bellingham waa aabbaha dhalay wiilkan, islamarkaana waxa uu magac weyn ka sameeyey naadiyada heerka hoose ee waddanka Ingiriiska tan iyo intii uu bilaabay ciyaaristeeda ka weeraryahaan ahaan sanadkii 1994-kii, taasoo ka dhigan 9 sano ka hor dhalashada Jude. Xilliganna waa sarkaal ka tirsan booliska Britain. Waxay ka tiri jariirada The Guardian ee waddanka Ingiriiska: joogtaynta shaqada booliska kuma caawin Bellingham inuu gaaro heer caalami marka la eego kubadda cagta, laakiin heerarka hoose ayuu wacdare ka dhigay isagoo dhaliyay in ka badan 700 oo gool. Xilliganna waa wakiilka wiilkiisa. Jude waxa uu kubadda cagta ciyaaristeedu ka bilaabay naadiyada Ingiriiska ee magaaladiisa Stourbridge, laakiin waxa uu cishqi u haya naadiga Birmingham, naadiga shabahaysa magaciisa. Waalidkii ayaa ku caawiyey kubirista akademiyadeeda sanadkii 2010-kii isagoo jira 7 sano. Bilowgiisii waxauu ka ciyaaray booska garabka midigta ee weerarka, laakiin ilkhabiir ayaa isugu bedeshay laacib qadaxe. Waxa uu la sameeyey wacdaro isagoo isaga dambeeyey herarka kala duwan ee kooxda ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad isagoo jira 16 sano keliya. Kadib heer indhadaraandarle uu kula yimid xilciyaareedkii 2019-20 Championshipka, waxaa afduubatay naadiga Dortmund si uu wacdaro ula sameeyo ka hor inta uusan caga dhigan naadiga Malaki. Ama caalami ahaan waxa uu ciyaaray heerarka kala duwan ee xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Sanadkii 2020-kii waxaa loo soo dallacsiiyey xulka koowaad, kaasoo wacdaro ka sameeyey koobkii qaramada qaaradda Yurub iyo koobkii dunida 2022. Wacdaradii uu la sameeyey xidigaha Birmingham, mawhibadda suluugiisa, laasimidiisa, heerkiisa indhadaraandar kale, wixii uu la sameeyey kooxda koowaad iyo ku guulaysigiisa laacibka ugu fiican daada yar, dhammaantood waa sababo ku riixay naadigiisa inay u xirto nambarka 22aad, kaasoo uu xiranaya ka weyneyn ahaan si tusaale ugu noqdo kuwa ka dambeeya. Keliya intaasi ma ahayn asbaabihii Birmingham ku riixday in tallaabadaasi ay u sameeyaan, waxaana tani ay ka dambaysay tallaab qurux badan oo u sameeyey kooxda. Wuxuu awood u lahaa in bilaash uu kaga baxo safka kooxda sanadkii 2020-kii kadib markii heshiiskiisu uu soo dhammaaday wakhti ay xiiseynaya naadiyada waaweyn ee Yurub. Waxa uu doortay in heshiiska ugu daro naadigiisa si damaanad ugu yeelo inay ka faa'iidaan laacibkan heshiiskiisa. Xilciyaareedkii 2022 waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Dortmund muqaabil ahaan 30 milyan oo euro, ka ahaan heshiiskii ugu qaalisanaa isagoo jira 17 sano. Haddii aan u eegno laacibkan guulihiisa shakhsiga, waxa uu kula guulaystay naadiga Dortmund koobka Jarmalka, laacibka ugu fiican Bundesliga. Sidoo kale waxa uu noqday kii ugu yaraa ee u ciyaara naadiga Birmingham, kii ugu yaraa isagoo Ingiriisa safta Champions League, iyo kii ugu yaraa ee ka qaybgala tartan caalami ee uu dhashay waddanka Ingiriiska kadib Michael Owen. Hore ayuu u ictiraafay Jude kan uu kaga daydo kubadda cagta inuu yahay Zinedine Zidane, isagoo mar dambe sheegay inuu ahaa kii ugu fiicnaa ebid uu arko iyo sida uu la cajabsan yahay laacibiinta ay isku waddanka yihiin ee Steven Gerrard iyo Wayne Rooney. Isagoo ka hadlayana waxa uu ka leeyahay: "Markii aan yaraa mar walba waxaan doonayay xirashada maaliyadaha Gerrard iyo Rooney.
Aad baan ula cajabsanahay in badan. Marba haddii Bellingham nambarka 22aad uu ka doortay nambarada kale, waxa uu kashifay mid ka mida tababarayaashiisa markii uu yaraa wiilkan in sirta ay ka dambayso. Waxa uu caddeeyey inuu ku wanaagsan yahay ka ciyaarista boos kasta, booska afraad, sideedaad iyo xitaa kan 10aad. Sidaasi daraaddeed sababtaasi ayaa loo siiyey nambarka 22aad, waana wadarta nambaradaasi. Laakiin nasiib darro uma suuragelin qaadashada nambarkaasi markii uu ku biray safka malaki Real Madrid, maxaa yeelay waxa uu u xiran yahay Rudiger, wiilka uu dhashay waddanka Jarmalka. Laakiin waxa uu ka doorbiday qaadashada nambarka shanaad ee gaarka u ah kan uu kaga daydo kubadda cagta ee Zinedine Zidane. Sidoo kale nambarka shanaad waxa uu xidhnaa Vallejo. Waxa uu ka leeyahay Jude: "Waan u mahadcelinayaa Vallejo, kama jirin wax mushkilada markii aanu ka sheekaysanay arrintan. Anigu aad baan ula cajabsanahay Zidane in badan, dhaxalkiisa naadigan iyo nambarkan way igu wen yihiin. Anigu waan ka duwanahay, laakiin isaga ayaa ii ahaa mid aan ku daydo. Laakiin waxaa suuragala meel aan wanaagsanayn inuu ila galo nambarka, balse waa doorashadeeda ugu fiican." Bilowgiisii markii wacdaro uu la sameeyey naadiga Birmingham isagoo jira 16 sano, waxaa soo doonatay naadiga kubadda cagta Manchester United oo xiriir la samaysay naadigiisay waalidiinta laacibka, iyadoo caddaysay inay doonayso bixinta 25 milyan oo euro si ay u helaan saxiixa mawhibadan da'da yar. Laakiin kan dambe waa uu diiday kadib markii aabihii uu ka fadilay horumarkiisa, kadibna la eego tallaabo ka sarraysa. Geesta kale, jariirada The Athletic waxay caddaysay in Pep Guardiola iyo Erling Haaland, saaxiibkiisii hore Dortmund, ay isku dayeen la xiriirka laacibka si ugu soo biro Man City xilciyaareedkan, laakiin waa uu diiday wiilka u dhashay waddanka Ingiriiska. Qaadashada wiilkan malaki waxay ku kaliftay 103 milyan oo euro. Waqti ay gaari karaan lacagahaasi 134 milyan marka lagu daro guulaha mustaqbalka uu la gaaro wiilkan kooxda. Ama mushaaraadkiisa waxaa lagu qiimeeyaa 12 milyan oo euro. Marka laga tago nambarka shanaad, shirkadda Adidas waxay u samaysay Jude maaliyad lagu daabacay "Made in Bellingham", macna ahaan waxaa loo sameeyey Bellingham. Waxay saaxiiban yihiin Ameerikaanka Giovanni Reyna, halka cilaaqad xooggan ay kala dhaxayso hooyadii, kaasoo maalin aan faaruqin. Markii uu wareegay Dortmund kuma mashquulsaneen la qabsiga magaalada, qadarka inuu isweydiiyey sidee ayaad ku noolaan doontaa iyadoo aan ku quudin hooyada, ka hor inta aysan go'aansan u safridda Jarmalka iyo la noolaanshaha wiilkeeda. Ama madadaaladiisa iyo balwadiisa, waxa uu jecel yahay Jude myuusiga iyo heesaha. Waraysi hore loogu weydiiyey cidda fiican Messi iyo Ronaldo, waxa uu ka yidhi: "Hubaal Messi mar kasta oo aan daawanayo waxa uu sameeyaa waxyaabo iga yeelaya inaan isweydiiyo kanima bini aadanba." Wararka qaar waxay tilmaamayeen taageeradiisa iyo cishqigiisa naadiga Barcelona. Weliba waxaa jiray sawir la wareejinaya baraha bulshada kaasoo muujinaya laacibka oo xihan maaliyadda Barcelona ee Messi, laakiin haddana ma cadda wejigiisa oo laacibku waa uu sii jeedaa. Marka la eego sababihii uu doortay laacibka naadiga Real Madrid islamarkaana ka fadilay naadiyada kale Yurub, waxa uu ka leeyahay: "Marba haddii aan ka mid ahay kuwa aadka u jecel naadiga Real Madrid, marba haddii aan ka mid ahay kuwa aadka u jecel naadiga Real Madrid, waa koox mar walba aad doonaysid inaad aadid, waana fursad weyn oo cajiiba taasoo marna aan la diidi karin. Faynalkii malaki ay ka hortegaysay Liverpool waan joogay, waxaan ku arkay waxyaabo badan oo cajiib oo isoo jiitay, kuwaasoo sababay inaan imaado Madrid. Iyadu waa naadi weyn oo ka soocan kuwa kale. Sahal bay ahayd inaan ku laabto Ingiriiska, sidaas ayna igula taliyeen saaxiibadeyda xulka, laakiin waxaan ka doorbiday inaan ka baxo mandiqada raaxada." Haddaba daawade, miyuu Jude Bellingham ku guulaysan doonaa qoridda qiso guuleed oo maaliyadda Madrida sidii uu sameeyey Zinedine Zidane, mise waxau la kulmi doonaa masiirka Eden Hazard? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.